Bismillahi Raxmaan Raxiim. Arday, waa Ustaad Cabdifatax Abubakar Nuur oo idin waday How to Love My Job. Okay, waxaa jiro reason oo 10 ah. Here are 10 reasons people give for concluding that they hate their job. Waxaa jiro 10 reason ay dadku ku feel garoobaan ama ay necab yihiin shaqadooda. Marka su-aal buu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: adiga ma kuu dhacaa? Adiga familiar ma la tahay? Waxaas ma aragta? Su-aashaas ku weydiinaya. Marka ciiddii aan kasoo laabanay hadda, casharada saas gaabka noo galay, waan sii wadayna hadduu ilaahira. Marka 10 reason ayaa jira oo dadku ku feel garoobaan ama ay necab yihiin maxay? Shaqadooda. Shaqadooda maxaa u nacdaa? Shaqada waxaa u nocdaa reasonada soo socda. Marka ugu horeeya, they are not respected as a people at work. Shaqada markaad joogtid, si people ahaan kuguma tixgelinayaan managerada meesha jooga iyo dadka meesha jooga. Shaqada markaad joogtid ya kuguma tixgelinaya inaad bini aadan tahay, oo ma dhahayan qofkan waa bini aadan, ha loo dhimriyo ma dhahayaane. They are viewed as a production units. Waxay ku qaadanayaan inaad productionkooda ka mid tahay, wax soo saarkooda inaad ka mid tahay ayay ku qaadanayaan, meeshii samayn lahaayeen wada shaqeyn. Hay, ma dhacda? Way dhacdaa. Dadka shaqaalaha shaqada jooga badanaa kuma dhaqmaan, uguma dhaqmaan si ay dadkan oo shaqaale employee yihiin. Rightkooda, xuquuqdooda ma siiyaan. Hadday jiran yihiin, lacagtooda ma siiyaan. Hadday fasax galayaan, lacag fasax ma siiyaan. Yacni uma dhaqmaanba inay yani dadkan dad yihiin oo wax soo saaraya, howl galaya ya, uma dhaqmaan. Xitaa if you do the right job, haddaad samaysid xataa kan saxda ah, shaqadii saxda ah haddaad samaysid xataa, kuma dhahayaan thanks, waa mahadsanta. Muje u fiirsaya, nin aan u shaqaynayay mar ayaan kasoo tagay ayaa mar wuxuu u yidhi, shaqaaluhu ma jirtaan, ma jiran kartid. Wuxuu u yidhi, ma jiran kartid, ma xanuunsan kartid, waxba ma noqon kartid, waa inaad shaqada imaadaa. U fiirso, yacni factor of production oo ila dhaqmay nin yani asaga wax soo saarkiisa aan ka mid ah. Wuxuu u yidhi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi, wuxuu u yidhi, ma xanuunsan kartid, waa inaad imaadaa shaqada. Waa wax dhacay oo anigu dhacay. Marka this is the problem, problem weyn waa. Waxaa kaloo oo orahdiisa ka mid ahaa oo liisoo sheegay inuu yidhi, naagtaada iyo shaqaalahaagaba waa mahadsan tahay lama yiraahdo. U fiirso, they are not respected as a people at work. Markii shaqada la joogo, people ahaan kulama dhaqmayaanba qofkan aad u shaqaynaysa. Hadduu people kula dhaqmi lahaa oo aad markii fasax gashida lacag ku siin lahaa, oo markii fasax iid imaado lacag ku siin lahaa, soon lacag ku siin lahaa, wax keliya waxaad ka helaysaa salarygaaga, mushaarkaada basa ka helaysaa. Wax kale oo dheeraada oo haddii shaqo fiican aad qabatay haddaadan qabaninba kuma siinaya. Marka adigu waxaas leedahay, marba haddaad wax lagu siinaynin, dee shaqada ku ciyaar, saas is leedahay. Laakiin waxaan igala talinayaa mid taladeeda qaata. Talada ugu weyn haddan igala talinaya waxay tahay, haddii aad shaqo qabanaysid, u qabo bilyaqiin, sida dhabta ah u qabo, ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin shaqada, sida dhabta ah u qabo. They don't have the right tools. Ma haystaan wixii loogu talagalay shaqada, equipmentii lagu shaqaynayo, informationkii iyo wax walba operationka lagu qabanayo dhan, shaqadii lagu qaban lahaa, to do their job, shaqadooda loogu qaban lahaa iyagu maba haystaanba. U fiirsayaa, shaqadii wixii lagu qaban lahaa, computerkii iyo howsha wixii lagu qaban lahaa maba haystaanba. When they ask, markaad weydiisidna oo aad tirahdo, nin yahow, computer waa inaad iisoo gala, they get yelled at or ignored. U fiirso, way iska indhatirayaan markaad u sheegto, aad tirahdo, nin yahow, computer, aniga computerka waa iga halaabay, computer aan ku shaqeeyo iisoo gal, message lagama soo jawaabay, waa la iska indhatiraa, waa lagale. U fiirso, sidaa daraaddeed dadku way nacbaystaan. Waa madax xanuuna qabanaya qofkii aad shaqada u qabanaysay haddaad ku tiraahdo, nin yahow, iisoo gal. Ma dhacayso. Aniga wallaahi suma wallaahi, Waan weydiiyey computer waxaa loo baahan yahay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, accounting xisaabiyada sidaan sidaan la soo galo. Maya, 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 waa la iska indhatiraa. Lacagtina waa ujeedaa inay taalo. Haddaba shaqada in la naco waxa keenaya maxay? Dee qofkii maxay wixii u baahnaana looma iibinayo oo shaqada lagu qabanayo. Haye, tan kale, their employer, dadkii shaqaaleysiiyey, way iska indhatirayaan personal lifeka qofka. Yacni personal life shaqada shaqaalihii waxay markuu ka baxo shaqada, wax lacaga oo outside of work ma jiro. Yacni qofkan haddii waalidkiisa uu dhinto, lacag xataa lama siinaayo. Haddii uu gabar u dhalato, lacag lama siinaayo. Haddii uu fasax galo, lacag lama siinaayo. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa inuu qofkii maxay naco dee shaqada. Qofkan markaad u shaqaysid keliya muu wax ku siinaya? Waxaa la rabaa mar walba mucaawana inay dhacdo, wada shaqeyn inay dhacdo shaqada marka la joogo iyo banaanka marka la joogo. Shaqaalihii wuu ku jeclaanaya, asagana shaqada guri kugu qabanayo. Laakiin markaad shaqaalihii iska indhatirto hooshooda oo adiga shaqadaada gaarka aad wadatid, waxay noqonaysaa dhib weyn ayay noqonaysaa oo soo darsa. Cashirka waa sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.